La xidhay anagu boliis baana cidda xidhan ka war haysaa waa annaga, ma ogin.
Dalkugalkiina u dhammaystirno, ay soo galaan, ay si nabadoon ku ciyaaraan. Wararka sheegaya in la xidhay, annagu arrinkaa ma hayno.
Nabadgelyadooda ilaalino ayuu guddoomiyaha gobolku nafray, weliba anigu ifaray, igu yidhi: "Ciidankaaga ku ilaali ciyaartooyga inoo yimi ee martida ah ee ciyaaraya, waa inaad ilaalisaan."
Taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Gabiley oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiidhka ayaa si wada jira uga jawaabay hadalla shalay ka soo yeedhay xoghayaha ciyaaraha ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, kaasi oo sheegay in koox ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya laga celiyey Gabiley loona diiday inay ku ciyaaraan. Waxaanay mas-uuliyiintani oo si wada jira ula hadlay warbaahinta sheegeen in dhallinyaradaasi ciyaartoyga ee ka imid deegaanka Soomaalidu ay kulankoodii ugu horreeyey la ciyaareen koox ku ciyaarta magaca wasaaradda warfaafinta ee gobolka Gabiley. Waxaanay eedahaasi ay u soo jeediyeen dhammaantoodba ku tilmaameen kuwo been abuura. Sidoo kalena waxay fariin u direen.
Anigoo ah guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Gabiley, kooxda ka timid magaalada Jigjiga, markayga horena ka timid magaalada Qabri Bayax, si sharaf leh oo wanaagsan ayay u yimaadeen magaalada oo loo soo dhaweeyey. Tii ay ugu talagaleen iyo tiimkii ay u dhacayeen si wanaagsan baan usoo dhaweynay. Garoonka Mo Faarax bay ku ciyaareen. Marka ciyaartaas ciyaar wanaagsan bay ahayd. Si wanaagsan bay kooxda wasaaradda warfaafinta ee magaca warfaafinta ku ciyaartay Gabiley ay ula ciyaareen. Tiimkaasi habeennimadii suuqa iyo magaaladay daawanayeen. Hal qof oo laga xidhay iyo wax dhiba oo dhalinyaro oo magaalada soo gaadhay may jirin, xunoo magaalada loola dhaqmay may jirin. Ciyaartooyda reer Gabiley magaalada Jigjigay tagaan, si fiican bay ugu ciyaaraan. Ciyaartooyda Jigjigaadna way yimaadaan Gabiley. Ma ahana Jigjigi markii ugu horreysay Gabiley timaado, mar walba way yimaadaano fasax la galo. Runtii si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey tiimka. Maalintay Wajaale yimaadeen waa la fududeeyey. Iskuduwaha dhalinyarada ciyaaraha ayaa hawshaa ka shaqeeyey oo wasaaraddiisa la hadlay oo soo daayay. Annaguna xidhiidh ahaan waxaanu lahay inaan u diyaarno tiimkii u dhacayay iyo meeshay ku ciyaarayeen.
Haddii aan ahayno isku diyi wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, kooxda ka timid dowlad deegaanka ee waxa weeyaan la martigeliyey ee Gabiley ku ciyaartay, xaqiiqdii rasmiga ahayd ee ay siteen waxay ahayd inay warqad dowlad deegaanka iyo Itoobiya ay ka siteen, laakiin aanay la soo xidhiidhin sida rasmiga ah mas-uuliyiintii iyo xafiisyadii waxa weeyaan qaranka iyo dowladda iyo gobolkaba. Markay nimankaa dhalinyarada iyo mas-uuliyiintoodiba ay yimaadeen waxa weeyaan magaalada Wajaale xuduudka ah, sida sharciga ahba dee dowlad iyo nidaam baynu leenahay. Laamaha ammaanka iyo socdaalka, immigrationku, waxay weydiiyeen warqadahoodii socdaalka, waxaana waxa weeyaan ka maqnayd inay waxa weeyaan warqadihii dalku galka ah. Haddii aanu wasaaradda nahay, waxaanu u fududaynay iyagoon marka hore sidanin inaanu waxa weeyaan dalkugalkiina u dhammaystirno, ay soo galaan, ay si nabadoon ku ciyaaraan. Laamaha amniga ee gobolka ay ugu horeeyaan qaybtu inay waxa weeyaan mas-uuliyaddooda nabadgeliyo waxa weeyaan ay qaadeen. Wararka sheegaya in la xidhay, annagu arrinkaa ma hayno. Waxaa jirtay oo keliya in nabadgelyadooda wax laga weydiiyey, maadaama oo laamo amni ay jiraan, gaari Etoobiyaana oo taarkii Etoobiyaana sitay uu jiray, in laamaha amnigu ay u yeedheen, ay wax weydiiyeen si loo hubsado waxa weeyaan nabadgelyadooda iyo waxa weeyaan inay magaalada si nabadoon ku joogaan. Arrinka laakiin se sheegaya in inamadaasi la xidhxidhay, waxa weeyaan ciddaasi waxay caddayn doontaa oo nuuga sugaynaa inay sheegto ciddii la xidhay iyo goortii la xidhay. Warka aan sheegaya in la xidhay, waxaan leenahay in sportiska waxa weeyaan la siyaasadeeyo. Inankii hadda iyo ciyaartooyga wuxuu lahaa yaan la siyaasadeyn, isagaa xisbiyeeyey oo siyaasadeeyey oo dhallinyaradii waxa weeyaan magac iyo samcad aan dalka iyo deegaankuba aanu lahayn ku tilmaamay. Runtii waxaan leenahay arrimahaasi ha laga waantoobo. Haddaan nahay mas-uuliyiintii wasaaradda, waxaan uga fadhinaa inay soo caddeeyaan cidda la xidhay iyo goortii la xidhayba.
Annagu ka boliis ahaan, kolley ciyaartoyga gobolka soo galay iyo wixii gobolka kusoo dibadda kaga imanaya ama gudaha ka bilaabmayaba, cidda fasixi karta waxa weeyaan guddoomiyaha gobolka. Isagaa ku hagaya gobolka, isagaa ku hagaya howlaha ka socda, isagaa hagaya guddoomiyaha gobolka. Hadday nabadgelyo tahay, nooc walba, hadday dhaqaalo ururin tahay, wasaaradaha isagaa xukuma, cid isaga hoos yimaadaan wixii maaragtay ka tirsan gobolku. Annaga guddoomiyaha gobolku arrintan wuxuu nooga wakiishay, haddaan booliiska nahay, in ciyaartoyga ka yimi Jigjiga ee dowlad deegaankan dariskeenna ka yimiday in aanu nabadgelyadooda ilaalino ayuu guddoomiyaha gobolku nafray, weliba anigu ifaray, igu yidhi: "Ciidankaaga ku ilaali ciyaartoyga inoo yimi ee martida ah ee ciyaaraya, waa inaad ilaalisaan, nabadgelyadoodana la socotaan." Intii barasaabku ifarayna waan fuliyey.
Habeen maalinimadiina waa laga warhayay, waa la ilaalinayay nabadgelyadooda. Si rasmiya oo wanaagsan baanay u ciyaareen oo nabadgelyo ku jirto. Ciyaartoygii ciyaarta markuu dhamaystay magaalada dalxiis buu gelinkii habeennimadii u soo galeen, way iska dalxiiseen, magaalada iska joogeen. Waxaa la noo sheegay inay magaalada ayna hudheel ka deganin ciyaalku, ay guri magaalada ka mida lagu soo dhoweeyey oo ciyaartoyga qaar ka mida ay ku soo dhoweeyeen. Gurigii baan haddana barasaabkuna amray in booliisku dusha ka ilaaliyo sportskaas guriga ay degan yihiin, in ciidanka soo jeed kale ee roondada habeenkii caawa heegan kalihi. Wuxuu faray barasaabku inaan ka warhayno on ciidankaa idhaha ka warhaya. Wararkan dambe ee cid baa la xidhay, anu boliis baana cidda xidhan ka warhaysa waa annaga, ma ogin hadaanu xidhnay, ma ogin. Alla bas ay leeyihiin ciyaartoygu wuxuu wataa lambarka dowladda Itoobiya wataa. Baabuurkaasuu darawalkii noo keenay, wuxuu nagu yidhi baabuurka waxaan doonayaa meelaan dhigo, waa baabuur dowladeede. Waxaan idhi saldhigga hortiisaa dhigo, dayrkaa halkaa dibadda barxadda iska dhigo, inaan dhex seexdaan rabaa buuri. Iska dhex seexo, laakiin waardiyaha ka durug baan halkaa waardiyaha ayuu naga qarinaya, dhinaca uga durug, halkaas iska seexan kun. Isna halkaasaa lagu ilaaliyey. Subaxii markuu waagu baryana wuu iska baxay.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.